Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee karaamada leh ee magaalada Boorama, sida sharafta iyo quruxda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Cadceeddaad intaa u taagnaydeenna waan idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Intaa kadib, hadal badani ma yaalla meesha. Xisaab badan baa inoo taalla, xisaab badan ayaa inoo taalla. Gobolkii halkaasaa lagu dhisay Sheekh Cali Jawhar. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin baa dhiidbada u taagay oo dimuqraadiyadda Somaliland dhisay. Iminkana innagaa joogno oo ixtiraafkii baa yimiday. Waar cidda maanta guushaa inoo diidani waa cid cadowgeenna ah. Cidda guushaa idiin diidani waa cid gogasheenna ah, waa cid cadow idinku ah. Magicii iyo karaamadii iyo sharaftii aad lahaydeen ee Soomaaliley Maxamed iyo adduunyadaba aan ka iibinaynay, miyaad ogolaataan? Miyaan ogolaanaa in dhulka lagu tuuro? Waar idinkaa maanta nool, gacanta isqabsada oo karaamada iyo sharafta iyo ilbaxnimada aad lahaydeen ee adduunka soo celiya. Ma iminkaa dib mooryaal loo noqonayaa? Waar gacanta isqabsada oo sharafteenii soo cesha oo karaamadeennii soo cesha. Dowladda Somaliland hadday cidi leedahay oo cidi sheegan karto, waar gobolkanaale ku faana. Waxaana hoosaad ugu gabanaysaan muxuu yahay? Waar annagaa joogno, waa tan madaxdiinnii fadhine, ku faana. Ayo Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu yagleelay iskuulka Sheekh Cali Jowhar ee Boorama ay yagleeleen baynu joognaa. Somaliland innagaa leh, soo inagu ma lihin? Soo inagu ma lihin? War waxa weeye, waxa Somaliland maanta kelmadda la qaatay waxa weeye waa adkaysi iyo aqoonsi. Adkaysi 35 sano inuu adkaysannay, waa xilligii fulaha iyo doqonku uu gaadhiga ka hadhaya weeye. Innagu miyaynu ka hadhi karnaa? Waa xilligii fulaha iyo doqonku uu ka hadhayey. Gaadhigaa soconaya. Somaliland way socotay, dhabbadii aqoonsigay cagta saartay, dhabbadii horumarkay cagta saartay. Waxaynu ognahay mashaariicaha kala duwan ee yimiday gobolka Awdal hore uma imanin. Waxay yimideen waddadiibaa socotaa, waxay yimideen korontadii oon anigu keenay. War maynaan intaasi ina raalli gelinaynin? Waxa weeye Somaliland innagaa leh, dadku waa dadkeennii, Somalilandna waxa weeye innagaa leh. Waxaynu sheegaynaa shuushka waynu iska saaraynaa. Afarta qof ee la wareegaya calanka yarna innagaa gacan bira ku qabanayna, loona adkaysan maayo.
In ay dibindaabiyeeyaan nabadgelyada gobolka Awdal, waxaannu leenahay enough is enough. Awal ayaad wax u qaban lahaydeen xilliyada qaarkood dadka, laakiin lagu beerlaxubsan maayo maanta iyagoo dadkoogii iyo dalkoogii iyo hantidoodiiba jooga oo ilaashanaya in lagu soo dhex tuuro farriin yaroo odhanaysa maanta intaa yar soo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeennada, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaasha guud, badha saabka gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Boorama, shicib weynaha faraha badan ee halkan soo taagan, saxaafadda iyo miidiyaha madaxa bannaan iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Awdal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waxaynu ku jirnaa 18-kii May. Saddex xaaladood weeyaan. Kow, farriintaan dirayna waxa weeyaan Boorama waa nabad. Labo, waxaanu leenahay gobolka Awdal waa nabad. Saddex, waxaanu leenahay Somaliland waa nabad. Afar, waxaanu leenahay dadka cadowga ah ee ku mashquulsan in ay dibindaabiyeeyaan nabadgelyada gobolka Awdal, waxaanu leenahay enough is enough. Awal ayaad wax u qaban lahaydeen xilliyada qaarkood dadka, laakiin lagu beerlaxubsan maayo maanta iyagoo dadkoogii iyo dalkoogii iyo hantidoodiiba jooga oo ilaashanaya in lagu soo dhex tuuro farriin yaroo odhanaysa maanta intaa yar soo dheh. Xalay laba kooxood oo kubadda cagta ah baa isku soo dhacay garoonka. Intii yareed xamaasaddii ka bilaabantay baa loo dhex raacay. Dhallinyarada xariirta ah ee gobolka ee nala shaqaysay xalay, ee nala soo jeeday, ee gobolkooga u soo jeeday, ee nabadgelyada nagala shaqaynaysay, dariiqada nala xaadhaysay, waan u mahad celinayaa.
Waxaan idin leenahay Somaliland guul, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkuna guul baan leeyahay. Ha noolaato. Waa 35, 36, 37, insha Allah waan gaadhaynaa ilaa 90. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa 35 guuradii dariiqii innagu aan soo dhisannay, dariiqii aan jeexannay ee aan ku talagallay inaan nolol ku samaysanay inoo gaaraya horumar. Waxa weeyaan wax fara badan baa inoo qabsoomay, waad og tihiin. Maanta kayrkeen qoladay noo yeedhanaysa Xamar halkay marayaan, madaxweyne ma jiro, waddan ma jiro, dowladi ma jirto, haddana way inoo gacan haadinayaan reer Booramow oo waxay idin leeyihin gurigiinna dumiya oo gacantiinna weliba ku dumiya. Innagu haddaan reer Awdal nahay, xaggeen horta u soconnaa? Haddaan bidixda diidno oon midigtii diidno oon xaggan muxuu ahaa kilinka diidno, ayaan la dhaqmaynaa macirka Awdal? Bila'aadanku wuxuu u baahan yahay inuu dadka kale la falgalo. Reer Awdal waxaa laga rabaa in aan walaalaheen sidaa aynu 35 sanno ula noolayn horumarkana ula samaysanno oo aan la wadaagno. Waan wada leenahay dalka, laynagalama laha. Kuwa wax inii sheegaya waa kuwaan waxba ogeyn. Carruurteenna aan ka adkaanno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu yagleelay iskuulka Sheekh Cali Jowhar ee Boorama ay yagleeleen baynu joognaa. Somaliland innagaa leh, soo innagu ma lihin? Soo innagu ma lihin? War waxa weeye, waxa Somaliland maanta kelmadda la qaatay waxa weeye waa adkaysi iyo aqoonsi. Adkaysi 35 sano inuu adkaysannay waa xilligii fulaha iyo doqonku uu gaadhiga ka hadhayay weeye. Innagu miyaynu ka hadhi karnaa? Waa xilligii fulaha iyo doqonku uu ka hadhayey. Gaadhigaa soconaya. Somaliland way socotay, dhabbadii aqoonsigay cagta saartay, dhabbadii horumarkay cagta saartay. Waxaynu ognahay mashaariicaha kala duwan ee yimidday gobolka Awdal hore uma imanin. Waxay yimidday waddadiibaa socotaa, waxay yimidday korontadii oon anigu keenay. War maynaan intaasi ina raalli gelinaynin? Waxa weeye Somaliland innagaa leh, dadku waa dadkeennii, Somalilandna waxa weeye innagaa leh. Waxaynu sheegaynaa shuushka waynu iska saaraynaa. Afarta qof ee la wareegaya calanka yarna innagaa gacan bira ku qabanaynaa, loona adkaysan maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa 35 guuradii dariiqii innagu aan soo dhisannay, dariiqii aan jeexannay ee aan ku talagallay inaan nolol ku samaysanay inoo gaaraya horumar. Waxa weeyaan wax fara badan baa inoo qabsoomay, waad og tihiin. Maanta kayrkeen qoladay noo yeedhanaysa Xamar halkay marayaan, madaxweyne ma jiro, waddan ma jiro, dowladi ma jirto, haddana way inoo gacan haadinayaan reer Booramow oo waxay idin leeyihin gurigiinna dumiya oo gacantiinna weliba ku dumiya. Innagu haddaan reer Awdal nahay, xaggeen horta u soconnaa? Haddaan bidixda diidno oon midigtii diidno oon xaggan muxuu ahaa kilinka diidno, ayaan la dhaqmaynaa macirka Awdal? Bila'aadanku wuxuu u baahan yahay inuu dadka kale la falgalo. Reer Awdal waxaa laga rabaa in aan walaalaheen sidaa aynu 35 sanno ula noolayn horumarkana ula samaysanno oo aan la wadaagno. Waan wada leenahay dalka, laynagalama laha. Kuwa wax inii sheegaya waa kuwaan waxba ogeyn. Carruurteenna aan ka adkaanno.